Magaca reernimadu shaqeeyo. Waa nin reereed, waa nin tol, waa nin raba Gadabuursi wuxuu leeyahay halkaa istaagan uu samaysto, Soomaalina wax kula gogoosto. Marka in la garab istaago oo la taageero oo meel walba la gaadhsiiyo weeyi. Waynu helaynaa in nagu dhex jirto oo lasoo diray oo wax kale dhinac kale u leexiyo oo bahasha bedelo la waayi maayo, laakiin 99% Gadabuursi halgankaa suldaanka ku taageersan yahay. In la taageero suldaanka weeyi. Waa oday reereed, waa oday Gadabuursi, waa nin raba dee dareenka dadka inuu ka hadlo. Inagu waxaynu halkan joognay inuu ka sheekeynaynay unbuu ka hadlay. Marka in la garab istaago la taageeray weeyi, insha Allah biidmi Ilaahi kariim. Isna riyadiisa uu 10kii sane u dambeeyey, 40 sano ku jiray, uu xanuunada ka qaaday oo uu halkaa ugu jirana, Ilaahay waxaa ka baryaysan Ilaahay la dhib yareeyo uu arkay midhaheeda. De inagana waxaana looga baahan yahay inaynu taageerno, ayna inagu dhexdeena iskugu buuqin oo dadka qaar baa leexinaya aan qofka qof ka celi loogu jawaabine, layskana qabto, horena loo socdo, midnimadaa la taageero, hadalkaa uu sheegay la taageero, aynu ka war sugno. Taageeradu de waa afka. Mar haddaynu maanta la joogin, waa inaynu social media uga taageernaa si positive ah oo dadkan wax u taraya, Gadabuursina isku soo dhaweynaya, reerkana isku wadaya. Aad baan idin salaamaya.
Aada u weyn, aada u weyn, aada u weyn. War suldaanka hala taageero, laakiin hadalka suldaanka inuu inkastoo maanta dee adduunyaduba ay salli qura lagu wada fadhiyo, adduunyaduba inkastoo koomba tahay hadda oo aan meel walba war kugu seegaynin oo daqiiqada lagu ogaanayo. Soo dhow abwan shakaa.
Hawna waan ku salaamay, qaali dumar, inaad howl ku jirtaa la moodaaye.
Walle.
Wallaahi dhinacayga dee.
Dee may waxwaxeeyeen war ilaa ayaantan waa lay waxwaxaynaya mar allaaliya markaa soo
Maxaa la samaynayaa inaad er?
Shakaal waa dhinacaaga dee, Shakaalo waa dhinacaaga, Shakaalo waa dhinacaaga.
Haa, waa dhinacayga, idinka caadi bay idiin tahay. Okay.
Ah, okay.
Caadi waa ku maqlaynaa.
Isaga waxun baa laga waxaynay.
Ayaantan malaha laba cisho, 2 maalmood hore oo kale aan soo galay. Wax ma garanayo niyo, waxbaa jire. Bal shaashada inoo garaaca, guys, gursiyo.
War aniga magaciiba waa ku
Shaashadda garaaca, ilmaada reyaal, garaaca shaashadda.
Aniga magaciiba waa ku iga xidhay.
Yaa galool.
Shakaalo, aniga magaciiba ilaa rabood baa la iga xidhay saa.
Ma galoolkii hore mise waa galool kale? Ma laga xidhaa?
Waa Mustafa weeyaan.
Waxay ku faliyeen Gadabursigu garan maayo. Ninkaygaa reerkan ka joogay magacii ka baloogay ninkaani ku dhacdo.
Ya ma xishoonayaan miyaa, Mustafa?
War deeheene hadalkiisaa la xamili waayo oo aakhira loo diray.
Hadalkiisii baa adkaaday, haa, ilaa hore.
Hadal adag yahay niyo, hadal adag yahay.
Galool waa makas wey, dhinaca burun buu ugu dhufanayaa. Halkaa kasii jiid, abwan.
Inaadan aad iyo aad ee suldaankeennii wuu hadlay, magaalada Muqdisho joogaa. Horta su'aal baan iyaga qaar baynaanu jawaabayn: maxaa loo socdaa iyo Somaliland jacaylka iyo cabsida dambe ee imanaysa? Somaliland jacayl ma jira, dadka cabsi baa haysee. War cabsida iska saara. Anu intaan xog ka haya haddaan sheego, suldaankaasi suldaan iska yimid maaha, waa suldaan la dalbaday weeye. Magaalada Muqdisho joogay safarkii Xasan Sheekh ee Fiqi la socdayna Muqdisho lagu soo kulmay. Suldaanku wuu baxay, magaalada Muqdishuu tegey. Dowladdii federaalkii weli kulamadoodii ma dhammaysan. Dhinacan safarkan la sheegaya Turkiga waxa weeye xeebaheenna gobolka Awdal iyo dowladda federaalka ayaa horey ugu wareejisoo arrimo waxaa jira.
Shakaalo, xogtiisa saxda inaad ka dhacda jeclaan lahaa.
Kamaba maya, waa wax caadi Mustafa.
Dhamaysanaya. Waay, haye haye.
De waa wixii aan sheegi karno. Markaa dowladdan dhinacan Turkiga waa la yaqaanaa xeebaha Soomaaliya, qaaradda number 7-ka, in amni ahaan iyo dhaqaale ahaanba loo saxeexay muddo dheer. Arrimo MOU yaa jira, arrimo badan baa jira. Etoobiya lafteeda iyo dowladda federaalku ciddii ay raalli ka tahay Etoobiya way ogoshahay. Dhinacan Abi iyo Xasan Sheekh lama kala foga. Suldaanku isagoo oo sheegay hadafkiisa iyo waxa uu u socdo, haddana safarkiisa koobaad dalka Etoobiya dib ugu soo noqon doonaa magaalada Jigjiga. Wuxuu la kulmi doonaa Gadabuursiga Jigjiga, wuxuu mari doonaa deegaano fara badan oo Etoobiya ah, wuxuu qaban doonaa shirweyne beelaha Gadabuursiya, wuxuu shaacin doonaa hadafkiisa iyo waxa uu gacanta ku hayo iyo waxa uu wadaba. Gadabuursibu wargelin doonaa. Gacan amniyana suldaanku wuu ku jiraa. Waa nin geesiyoo dhiiranaani ka muuqato, waa nin aanay cabsi ku jirin, waa nin ninkii ka ag dhowaa Uu ii sheegay ninka cabsi muujiya ama fulaha inayna heshiis ahayn oo gararofiya ku leeyahay niyo. Please, ninka uu mar arkuu dib u arag baa layidhi, waa ninka baqdin iyo cabsi muujiya. Waa nin qani Ilaahay ka dhigay oo dhiiran oo geesiya weeye. Waxa uu u socday iyo halkuu tegayana yaqaan. Haddii uu xitaa uu ku dhinto, waa nin u soo kafan qaatay weeye inuu maradaa xuni naga tuuro, sharafkaa Gadabursi hogaamiyo, dareenkaa dhallinyarada Gadabursi ku shaqeeyo. Arrinkan xajmigiisa iyo culayskiisuna waa ta keentay in Somaliland wixii la odhanaya ay fadhiisan weydo. Saako ugu dambaysay ka hadlaya Suldaan Wabar, qunsulkii Hargeysa joogay ayaa loo yeedhay oo lagu yidhi ambasadorka qaaradda number 7 ee kula kulmay Suldaan Wabar xagga, what is what, war maxaa jira? Marka iyaga inuu culays ku hayo waynu aragnaa. Markaa ku Gadabuursiya oo runtii aan isleeyahay malaha qaladkii shalay buu mar kale ku celin doonaa. Waryaalna qaldamin, hadallayuuna idinka tegin. Ilaahay baa ina cadaabaya wixii 30-ka sannadood aan la qayliyeyni maanta haddaan ka hor imanno, de waxaanu u eegnahay aanu ma aqaani. Maxaynu ka cabanaynay 30-ka sannadood? Maxay gabdhuhu ilintu u dhammaatay? Maxaynu ka cabanaynay oon hadal haynay? De waxaanu ahaa. Marka walaalayaal, waxa weeye maamulka waqooyi bariba uu dhistay, waqooyi galbeed baa dhismaya, central waqooyi baa dhismaya. Dadku saasaa loo kala guuray, nin weliba meeshiisiibuu qabtay. Xilligii Somaliland moodmoodkeedii iyo inin yaroo lasoo diray iyo odayada dhaqanka ee magaalada Boorama joogay Gadabursi way sharfan yihiin. Nin yidhi halgankaa Suldaan Wabar baan taageersanahay oo dhaqankaa magaalada Boorama ayaan jaa'ifadaynayaa, sax ma aha. Iyaga laftoodu qurux Gadabursi bay rabaan, halgankana kama tegsana. Ugaaskana beelaha Gadabuursina hadduu oolo iyo hadduu magaalada Boorama Gadabursiga jooga soo salaamaba, labadaba wuu mahadsan yahay. Ujeedadeedu ma aha inuu Somaliland jacaylkeedu biyo dhigay uuna dadkiisa wuxuu doonay. Shirkaa laftiisana ugaasku qayb buu ka noqon doonaa Suldaan Wabar iclaamiyey. Odayada dhaqanka ee magaalada Boorama joogana way tegi doonaan, suldaankana way soo dhagaysan doonaan, waxa uu wadana golahaasuu ka sheegi doonaa, waana waxa wada Gadabursi anfaca weeye. War meesha waa laga sii socdaa. Ilmaada reyaalow, gorofkee haadkeedii baa duulay, inkaar baa ka dhacday maamulkaa kibirjabiye ee ka dhismay dhinaca waqooyi bari. Isagana aan hambalyayno, keenuna wuu dhismayaa biidnillaahi tacaala. Ummadda Soomaaliyeedna way nala dhisaysaa. Ee nimanyow qalbigaa qalin laga noqdaaye, dee qaata, waaba laynala yaaban yahaybe. War waxaanu raadinayna soo maahayn.
Kaada rag baa dhisay adigu rag kaasi rag baa dhisay, adigu rag ma noqonaysid marka.
Adigu ragga unbaad ka inaadeer maanta halkii ma joogta, billah calaykum.
Umuyeydaa
Ma inaadeer wax waa la dhiirigeliyaa, inaadeertay dhiirigeli inamada. Waxaad ku tidhaa war idinka maaha rag kale adduunka kuma noola. Nimanka Gadabuursi waa rag weeye. Yaa ka ragsan? Yaa inaadeer ka ragsan? Dhulka Ciisahay difaacaan oo canfarta xabadda canfartay ku dhintaan, baadhamay ku dhintaan, dowladdaa Soomaaliya ku dhintaan, meeshooda Isaaqan iyo balaayadanay ku dhinteen oo la qalday. Gadabuursi meel aanu dhiiggiisa ku daadanba ma jire. Waxaynu u baahannahay uun meelaha qaldan uu dhiiggiisa ku daadan.
Xuduudda Eritrea, xuduudda Eritrea Jabuuti u dhaxaysa ragga Gadabuursiga ku dhintay inaade, xaqiiqda haddii la sheegayo.
Baayo Suldaan waa rag buu u baahan yahay xaqiiqda dhabta.
Yaa inaadeer.
Xuduudda Jabuuti iyo Eritrea u dhaxaysa waxaa ku dhintay ragga Gadabuursiga, xaqiiqda haddii la
Ragga Gadabuursiyaa ku dhinto wallaahi.
Waa iska dhintaa, cidina idiima oga taasi. Ma dhimanaysin maanta, ma dhimanaysin.
Waa la dhimanayaa inaadeer.
Dhulka eega dhiig 20
Laakiin waxaa laydinka rabaa.
Dhinta, dhinta.
jirkii u soo kacno, dhiigooga u hurayay dalkooga iyo dadkooga iyo cisigooga baynaadeen ayaanu nahay.
Fariid, Fariid, wakaa hadlaya.
Yaa 20 jir u huraya baanu nahay oo dhiiga u huraya gobolkayga.
Aad iyo aad Fariid, wakaa geesigu hadlaya.
Ayatullaahi warkiisuna waa xadiis in la qaato oo dhalinyarta Samaroon isku dubnaatona waa muhiim in adeero Soomaali rag qabiil qabiilkan iminka shan labada kun iyo shan labaatanka.
Halkaasaa midda laynaga furi. Qabiil kastaaba waa inuu 200 oo nin keena dee. Qabiil kastaa 200 oo nin waa inuu keeno.
Maya.
Annagu ma hayno walaal, annagu ma helayno.
Ya.
Masane, waxay
Galool.
awray.
Basanaya gadaal baa jooga.
Baahadana laguma le baad leedahay, yaa basanay ka qodan inaadeer.
Ani iyo 20 nin waxaanu ka bilaabaynaa Gabiley.
Waa dabar go'ay, waa dabar
Bustaanadii waxaad keenaysiin, bustaanadii laynagu sheegay, lacagtii bustaanadaad keenaysiin.
arrinkaa waan ka arrinkaa waan ka shakiyey. Waa basanayaa dabar go'da 200 maxay ahayd?
Ya.
Waa kii faahiye, waa kii faahiye, hoostuu kasoo qoslayaye ma
Ya wax noo reeba.
Waahiya, soo qaba, soo qaba inaadeer, soo qaba qaalid maray.
halkan
Soo qaba, soo qaba ninka hadle.
Hoostuu kasoo qoslayaa de walaa maanaa u diiday adduunka hoostiga soo gala waa soo qabanaya, laakiin
Ha, ma soo jeedinaya, soo jeed odayga qaan.
hoostuu kasoo qoslayaa.
Galoolow, Dee bustaanadii laynagu sheegay lacagtooda laynaga rabaa.
Wallaahi wallaahi wuu qosliyey galool, wuxuu dhibay inaa maranan abti 200 iska dhawaa.
Lacagta waa laynaga rabaa.
Maxaa ku helay? Ma shaquu joogaa baa laga yaabaa. Ha, okay.
Baayo nala soo fadhiiso majliska qaali dumar kaalay niyo boqoradeeni.
Rag waa la helaya, rag way buuxaan inaad 34 sano Qof wad Ilaahay ku dhinta mooyaane.
Rag buu u baahan yahay. Taageera intaas uu u baahan yahay inaad yar rag meel walba
Inaad qof wad Ilaahay dila mooyaane.